الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa cashirkeenu uu ka bilaabmaya caawa Suuratu Lmaa-ida, aayadda 4. Qaala Allahu tacaala: yas'aluunaka, way ku weydiinayaa Nebi Maxamedow, maadaa, maxaybaa, uxilla lahum, loo xalaaleeyey iyaga, macnaha dadkii maxaa u xalaala? Qul, waxaad ku tidhaahdaa, uxilla lakum, waxa laydiin xalaaleeyey, altayibaatu, waxyaabaha macmacaanee wanaagsan ee nafta iyo jidhkaba wax u taraya. Wamaa callamtum, wasaydu maa, wowga iyo maada dhexdooda mudaaf baa la qadaraya, haddii kale macnaha fasahaadii bay dhahdeen culimmaduyo. Waxay noqonaysaa wasaydu maa, kii wuxuu ugaadhiyana waa laydin xalaaleeyey, kaasi oo callamtum aad waxbarteen, oo min aljawaarixi, kuwa wax dhaawacee shaqeeye ah, waa ayga iyo gorgorka iyo xagga shimbiraha marka la eego iyo maaragtay wixii kale la tababaraba. Mukallibiina xaalatihin, kuwii diraya, tucallimuunahunna xaalaatihin, kuwa baraya kuwa aad ku ugaadhsanaysaan, mimaa aqoontii callamakumullahu, idinka Ilaahay idin baray. Fakuluu, cuna, mimaa kii wax ka mida amsakna calaykum ay lakum, wixii ay idin qabteen cuna buu Ilahay yihi, wax ka cuna. Wadkuruu smallaahi calayhi, magaca Ilaahayna u qabta. Wattaquu llaha, Ilaahay ka yaaba addoomihiyow, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin diidaha samaynina, wuxuu idin farayna ha dayicin. Ina Allaha, Ilaahay, sariicu lxisaab, waa Ilaah xisaabtiisu ay dhaqso badan tahay. Alyowma, maanta buu Ilaahay yihi, uxilla lakum, waa maalintii soo degtay aayaddu ee uxilla lakum, dadow waxaa laydin xalaaleeyey, altayibaatu, waxyaabaha macmacaanee wanaagsan, ayibaat, waxyaabaha xalaasha ah wey. Wa tacaamu ladiina, ay wa uxilla baa qadarana halkaana. Waxaa kaloo laydin xalaaleeyey tacaamu ladiina, kuwii gowracooda. Tacaamna dabxi baa halkan looga jeedaaye. Aladiina uutuu lkitaab, qolyaha kitaabka la siiye wixii ay gowraceenna, xillu lakum, xalaal buu idin yahay. Wa tacaamu ladiina, haddaad taqdiirka ka diisana waxay noqon wa tacaamu ladiina, kuwii gowracoodu, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, xilun lakum, xalaal buu idin yahay. Xilun ay bimacnaa xalaalun. Wa dacaamukum, idinka raashinkiina iyo gowraciinuba isku wada daro, xilun lahum, iyaga xalaal buu yahay. Waalmuxsanaatu, wa uxilla baad qadari halka, waxaa la xalaaleeyey almuxsanaatu, dumarka dhowrsoon ee waxa weeyaan xorta ah ee min almu'minaati, kuwa Alliya Nebi rumeeye ka mid ah, inaad guursataan waa idin xalaal. Waalmuxsanaatu, waxa kale oo laydin xalaaleeyey, walmuxsanaatu, kuwa xorta ahee dhowrsoon oo min aladiina uutul kitaaba, kuwii kitaabka la siiyey ka mida, min qablikum, idinka hortii, idaa aataytumuuhunna, markaad siisaan, ujuurahunna, meheradooda ayay xalaal yihiin. Muxsiniina xaalatihiin, ragow kuwa dumarkaa guursanaya guur xalaala kula dhaqmaya, hayra musaafixiina, idinkoo aan ka sinaysanaynin. Safxiga waxaa la dhaha sinada calaniga ah. Walaa muttakhidii, idinkoon ahayn kuwa samaysanaya akhdaan, saaxiib hooseedna aan samaysanaynin, waa sinada si hoose iyaduna loo sameeyo. Waman yakfur, cidda ka gaalowda ee dafirta, biliimaani ay caniliimaani, iimaankana alislaam baa iminka looga jeedaayo, waxay noqonaysaa canilislaami, qofka diintii ka baxa, faqad xabita camaluhu, qofka camalkiisii waa buray buu Ilahay yihi tabaaraka wa tacaala. Wa huwa, ruuxaa diinta ka noqday, fil aakhirati, aakhirana, min alkhaasiriin, kuwa caydhoobay ee khasaaraha ku jira ayuu ka mid yahay. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan Qur-aanka ah waxay culimmadu leeyihiin sabab nusuulku wuxuu ahaa Rasuulka sala allahu calayhi wasalam Jibriil baa u imanayey. Markii uu u yimid ayuu yidhi: "Soo gal guriga." Waa soo geli waaye. Wuxuu ku yidhi: "Soo gal baanu ku nidhay, maxaad u soo geli weyey?" Wuxuu yidhi: "Annagu haddaanu malaa'ig nahay ma soo galno guri ay joogo ama sawir yaallo." Gurigii baa la eego, ay yaroo dhalaaba guriga isagoo hoosta ku jira. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam dadka wuxuu amray: "War bal kuwan ayay naga laayo, na dhaafiye," buu. Ayadii markii la laayey ayaa dad soo cawdeenoo waxay yidhaahdeen: "Ummaddan aad amartay in la laayo ayadaa ummada markaa Bal maxaa nooga bannaan, macnaha maxaanu adeegsan karnay ayadan aanu ka isticmaali karraa, ayay yidhaahdeen. Waa aamusay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Taarkii Ilaahay baa ku soo dhaco: yas'aluunaka maada uxilla lahum. Waxyaabaha u xalaashaa bay ku weydiinayaan. Qul uxilla lakum udayibaatu wamaa callamtu. Markaase Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay wixii xalaaliina waa bannaan yihin, wixii ay iyo wax la mida oo la tababaray lagu ugaadhiyo iyada oo la diray, aqoonna ay leeyihiin, in lagu ugaadhsan karo. Markaase Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamayaa dadkii wuxuu amray inay cunaan ayda iyo wixii la mida la tababarayba waxay qabtaan. Mima amsakna calaykum. Marka mintuna waa tabciidiya oo dee waxan xoolaha ma wada cunno, oo uuska iyo dhogorta iyo lafaha iyo dee wax badan baynaan cunin. Iska daa kuwaase hilibka caadigaa baynu dee inagu qayba tuurnaaba. Markaa kii ay idin qabteen wax ka cuna weeye. Magaca Ilaahina waa loo qabanaya. Markaa kolka la cunayo magaca in loo qabanaya hadalkama taagna, laakiin marka hore ee lagu dirayana waa in bisinka la raaciyo, oo marka ayga dee wixii la isla fahmayo kolbe ereyga loo isticmaalaya, ama qabaha la yidhahdo ama juu ama wax kale ha loo adeegsadee, waa inaad bisinkana raaciso. Markaa wataquu llaha ina Allaha sariicu lxisaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay xisaabtiisu way dhaqso badanta. Taa macnaheedu waxa weyaan qofku hadduu adeegsada ay aan tababarnayn, Ilaahay kama cabsanin. Sidoo kale qofku haddii maaragtay aygii uu diray wixii uu qabtay isagu iska cunuu iska isticmaalo, oo haddana aad tidhi aygayga ay qabtood cuntana, Ilaahay kamaad biqin. Maxaa markaa loo baahan yahay? Dhowr aadaabood baa loo baahan yahay. Kow, aygan marka hore horta waa inuu aygu markuu tababaran yahay, maxaa lagu garanayaa? Aynu ku horayno. Waxaa lagu garanayaa marka aad dirto inuu horta dirmo, marka aad joog tidhaana inuu joogo, markaad u yeedhana inuu kuu yimaado, shaygan aad ku dirtay marka uu qabtana inuu hayo una aanu isagu cunin. Afarta arrimoodoo la isku geeyaba waxay tilmaamayaan aygaasi inuu tababaran yahay. Haddii markaa shaygii uu qabtay uu cuno, waxay u kala baxaysaa inaad nolol ku gaadhiyo inaad dhimasho ugu tagto. Haddii aad nolol ku gaadho, adiga ayaa biraysan oo bisinkunbaad u qaban. Haddii aanad nolol ku gaadhin oo uu sii dilana, mar haddii uu cunay adiga kumuu qabanina, isaga ayaa qabsaday, cuni maysid markaa. Waxa iyaduna la mid a haddii ay kale ula qabto, ay kaloo aan tababarnayn baa la jooga. Hadduu nool yahay waynu garanno, adaa bisinka u qabsanaya. Haddii ay kaloo la jooga uu shaygiina dhintay, dee ma garanaysid kaagan cilmiga lihi inuu kuu dilay iyo kan jaahilkii inuu dilay, adigu ma kala garanaysidoo markaana ma cunaysid. Waxaa iyaduna la mid ah haddii siday u erayeen ceel ay kaga dhacda ama berked oo nolol baan lagu gaadhina ay baktido, dee inay biyuhu dileen iyo nabarkii uu isagu u geystay inuu dilay lama kala garanayo, markaana iyadana la cuni maayo. Waxaa iyaduna la mid ah haddii aad toogato ama aad waran ku dhufato ay kaa cararto oo ay kaa qarsoonto, maalmabaha kaa maqnaatee, haddii aad u tagtay iyadoo dhimatay oo nabarkaa adu aad ku dhufatay raadkiisii uuni uu ku yaallo, wax kale aanu ku dhicin, waa xalaalo, waad iska cunaysaa. Haddii laakiin wax kale ay cuneen ama wax kale ay qabteen, iyadana ma cunaysid. Halkaa walaalayaal waxaynu ka fahmaynaa cilmigu qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay, weliba cilmiga diinta Ilaahay la baranayo ee shareecadii Ilaahay uu soo rogay aqoon loo yeelanayo. Waayo cilmiga kale barashadiisu way fiican tahay, waa cilmiga adduunyo, laga maarmi maayo, isaga laftiisa waa loo baahan yahay. Maantase waxaynu ognahay cilmigii kale inuu inaga lugooyey cilmigii Ilaahay inoo soo dejiyey, oo maanta dhaqaalaha cilmiga kale lagu bixiyo iyo fikirka lagu bixiyo iyo wakhtiga lagu bixiyo midna cilmiga shareecada laguma bixiyo. Dhallinyaradeennu iyaga oo 15 jir aan dhaafin bay ka santaagaan Qur-aanka inay bartaan oo ay ka santaagaan barashada diinta. Jaamacadahana heerka laga gaadho waad ogtihiin, ilaa dibadaha ayaa loo diraa. Weli maynaan arag nin inta waddanka laga diray la yidhi jaamacad heblaayu ku maqan yaho diintu soo baranaya, lacag intaa la egna bishooda ku baxdaa, maynaan arag. Laakiin waxaynu aragnay rag maadi soo baranayo intaasoo kunoo dollar ay ku baxaan baynu aragnay. Marka ha la bara dhib male, adduunyada si ay u shaqaystaan dhallinyaradu ee wax u cunaan waa loo baahan yahay, laakiin waxay ahayd in xagga diintana la xoojiye ayay ahayd. Marka taana ha la barto, iyada hungurigii baaba ku xidhane. Macnaha hungurigii baa ku xidhan waxaan uga jeedaa dadka ayaa aaminsan inaanay waxba cunaynin haddayna wax baranin, iyadana sidaa ah inay arsaaqadu qoran tahay Haddana in diinta Islaamka barashadeeda iyo ku dhaqankeeda la xoojiya waa arrin aad iyo aad u muhiima. Qiimaha cilmiga, walaalayaal, halkan wuu ka muuqanayaayo labadii ay ee midna uu ahaa mid wax la baray, midna uu badow ahaa jaahila, midna wuxuu qabtay waa la cuno, waa xalaal, midna wuxuu qabtay lama cuno, waa taa laga tegey. Bal markaa ay oo aynu garanayna inaan hilibkiisa la cunin, oon caana laga cabbin, oon la iibsanin, inaan xataa la iibsanayn baa ay culimmadu sheegayaan, walow masaa'ilka qaarkood iibka ay culimmada qaar banneeyaan, sida halkan oo kale ka daliishanina. Waxay leeyihiin haddii aygii qofku uu doonayo inuu ku ugaadhsado ama uu beer u ilaaliyo ama uu guri u ilaaliyo ama uu xoolo u ilaaliyo oo iib mooyaane si kale aanu ku helin, dee haddaanu iibsanin haddaa siduu yeelayaa bay yidhaahdeen. Iska soo ururiyo iibka culimada qaar baa ogolay, laakiin hilib iyo caana dee midna cidi kama ogola, bal waa nijaaso, waynu garanayna. Bal aygiibuu cilmigu qiimo u yeelay bani aadam. Maxaad u malaynaysaa ina nebi Aadam mid ah, rag iyo dumar oo cilmila sharaftiisa maxaad u malaynaysaa? Waxaa aad iyo aad u qiimo badan weeye. Markaa cilmiga ha lagu dadaalo oo aad iyo aad aynu ugu dadaalno, sharaf baynu ku yeelanaynaa markaynu cilmi iyo aqoon aynu yeelanno. Alyowma uxila lakum adayibaat, aayadda labaad ee casharka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo celinayaa alyowma uxila lakum adayibaat. Waa imtinaan, waa manad sheegasho ama faanid Ilaahay addoomihiisa uu faanayo, uu leeyahay baleeg waxaan idin xalaaleeyey waxayo waxa inay markaa addoommuhu mahadnaqaan baa la doonayay. Waxaan dayibaadkii waa wax kasta oo xalaalo oon diintu inoo diidin, hadday noqoto xoolaha, hadday noqoto ugaadha, hadday noqoto caanaha, hadday noqoto sharaabka, hadday noqoto dhirta iyo khudradaha la cuno. Wixii aan shareecadu diidin een jidhka iyo nafta iyo diin ahaan midna aanu noo dhibayn oo dhan baa xalaala. Wax yaroo kooban baa laynoo diido mamnuuca oo caqligeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna iyo caafimaadkeenna waxyeelaya, sida khamrigii oo kale iyo daroogooyinkiiyo wixii la mid a. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum wa dacaamukum xillun lahum. Intaas waxay tilmaamaysaa qolada ahlulkitaabka ah ee Yahuudiya Nasaara wixii ay gowracaan. Dacaamkan culimmadu waxay idhahdeen dab wixii waxay gowraceen baa looga jeedaa, ileen basasha iyo toonta iyo baradhada iyo bariiska iyo baastadu dee waxba kaagama baahna, ama Yahuudi ha kariya ama Kiristaan ha kariya, waad iska cuni kartaa, ileen wax dhibaato ay leedahay ma jirteen. Meesha waxaa laga hadlaya waa hilibka iyo wixii la gowracay baa laga hadlaya. Markaa qoladaasi xoolaha ay gowraceen haddaynu mu'miniin nahay waynu cuni karnaa. Waxayna yidhahdeen culimmadu, Ilaahay baa xikmadda oge, iyaga waxa aan diimahooda ku bannaanayn sideennoo kale in Ilaahay cid aan hayn wax loo qalaa kuma bannaana bay yidhaahdeen. Waxayna aaminsan yihiin taxriimu addabxi ligayr Illaahi tabaaraka wa tacaala, cid aan Allah ahayn in wax loo qalaa inay xaaraantay bay aaminsan yihiin. Kolka haddaba sidaa arrintu tahay, sidaa u saxan tahay arrintu waa sidaa. Hadday laakiin nasakhmeenay wax isbedeleen, iyadu masale kale ayay noqon. Wa acaamu ladiina wa dacaamukum xillun lahumna waxa weeyaan inagu wixii cunto ama waxaynu qalla ha noqda ama cunto kale ha noqota, iyaguna way cuni karaan. Taasi waa xaggii raashinka. Waalmuxsanaatu min almu'minaati waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Ereyga almuxsanaat Qur-aanka macnayaal dhowr ugu soo arooray. Halkan waxaa looga jeedaa dumarka dhowrsoon ee xorta ah aan addoommada ahayn. Markaa dumarku ama waa dumar Ilaahay rumeeye ama waa dumar gaalo ah. Horta labadaasaa loo kala qaadaya. Innagaa laynala hadlayaa dumarka aynu guursanaynu Ilaahay ka warramayaa tabaaraka wa tacaala iyo gayaankeena. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa walmuxsanaatu min almu'minaati, ragow waxa xalaal idiinaa dumarka dhowrsoon ee edabta leh ee xorta ee addoommaha aan ahayn ee mu'minaadna Alliya nebiya xaqa rumeeyey inaynu guursannaa way inoo bannaanta. Waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, intii horeo kale aad macnaha ku celinaysaa. Waxaa kaloo la xalaaleeyey dumar dhowrsoon, waa inay dhowrsoontahay xataa haddii ahlulkitaab tahay oonay zine iyo wixii la mida aqoonin, waa inay xor tahoonay addoon ahayn, kuwaasina waa inoo xalaal. Goormay xalaaloobayaan? Idaa aataytumuuhunna ujuurahunna, waa markaad meherkooda siinaysaan. Sidii saxda ahayd baa loo guursanaya. Waa in weligii bixiyo, waa in markhaatiyadii la helo, waa in siiqadii la helo, qabuulkiiyo iijaabkiiya waa in la helo, meherkiina waa in la cayimo. Haddii kale way ujuuro cunaysaa, ma ansaxaysa bay culimmadu leeyihin, saa Ilaahay baa aayadda tabaaraka wa tacala uu ku tilmaamayo. Halkaa walaalayaal intaynaan dhaafin waxaynu tilmaamaynaa Baleeg Ilaahay tabaaraka wa tacaala dumarka uu leeyahay ragow guursada waa dumar mu'minaad ah, laakiin maxaa loo raaciyey? Waxaa loo raaciyey laba sifo aada u qaaliya. Waa inay cafiifo tahay oo inay mid zaaniyada ahayn oo gogoldhaafka waa inaanay aqoonin, waa inaanay addoon ahayn oo aanay xorna ahayn, waa inay xor tahay baan leeyahay oo addoonna aanay ahayn. Suuratu Nisaa waxaynu ku soo marray Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo tilmaamay dumarka addoommaha ah goormaa la guursan karaa. Marka ninku laba arrimood, laba sifo laga helo. Kow, dhaqaalo uu mid xora ku guursado mu'minada inuu waayo. Waa midda labaadee inuu zine ka cabsado. Waman lam yastadic minkum dawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaat famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat. Haddii markaa wuxuu inan xoro ku guursado mu'minada uu waayey, zinana uu ka cabsanaya, inan mu'minado addoona uu guursan karaa. Ilaahay uu inoo tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Kuwan iyagu ahlulkitaabka ah hadday addoomma yihiin, iyaga marnaba inaynu guursanna inooma bannaana. Arrinku sidaasib iyagay nagaga xidhan yihin. Haddii haddaba ruuxa mu'minadii ayna ahayn ruux dhowrsoon, kolka ay toobad keenta ayay kuu bannaantahay inaad guursato. Azaani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrikatan, alaaya. Ilahay aaddaa wuxuu ku tilmaamayaa ninka xumi gabadh xun buu guursadaa, gabadha xunna nin xun baa guursadaa. Markaa inan kolkaad doonaysa inaad guursato, iimaanka waa inay u raacdo dhowrsooni iyo xornimo, aanay addoon ahayn. Waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum idaa aataytumuuhunna ujuurahunna muxsiniina hayra musaafixiin. Idinkoo ragoo guursanaya oo aan sinaysanaynin. Ragga laftooda waxaa laga doonayaa marka inan ay guursanayaan iyaguna inay yihiin kuwa dhowrsoon, muxsiniinadaas ayagana daliilu ah. Ninku waa inaanu nin gogoldhaafka yaqaan ahayn, nin xalaal doonaya waa inuu yahay, nin dhowrsoon baad inantaada ku aamini kartaa. Hayra musaafixiinana macnaheedu waxa weeye waa inaanay zinaysanaynin oo aanay zina diyaar u ahayn, weliba zinada calaniga ah. Walaa mutakhidii akhdaanna, sinada saaxiib hooseedka ah ee si hoose la iskula dhuumanayo. Markaa sinadu si muuqata iyo si qarsoon marnaba ma bannaana. Gabadhna nin wuxuu raaci karaa, uu saaxiib la noqon karaa marka meher xalaali uu dhex maro. Waxaa dad fara badani maanta dhooqada ay ku dhex jiraan waa qalad diin ahaan iyo dadnimo ahaanba. Waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofku hadduu ridoobo oo diinta uu ka noqdo, camalkiisii waa buray. Haddii markaa uu dib u islaamo, islaamnimada wixii ka dambeeyey buu ku xisaabtamaya oo Ilaahay dee wuu ka aqbalayaa mar haddii uu toobad keenay. Wixii hore laakiin isagu waa ka kac weeye. Haddii uu sidaa ku baxo oo intuu ridoobay aanu dib u soo noqonina, wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriina baa u taala, saasuu ku khasaaray ninkaas. Yas'aluunaka, way ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, maadaa uxilla lahum, maxaa loo xalaaleeyey dadka? Qul, waxaad ku tidhaahdaa, uxilla lakum, waxaa laydin xalaaleeyey, altayibaatu, waxyaabaha xalaashii wanaagsan. Wamaa callamtum, wasaydu maa kii ugaadhiisana waa laydiin xalaaleeyey, callamtum aad waxbarteenoo, min aljawaarixi, kuwa ugaadhiya wax dhaawaco ah, sida ayga iyo gorgorka iyo wixii la mid a. Mukallibiina, idinkoo diraya, tucallimuunahunna, idinka oo baraya, mimaa callamakumullahu, aqoontii Ilaahay idin baray. Fakuluu, cuna, mimaa kii wax ka mida, amsakna calaykum ay lakum, waxay idin qabteen wax ka cuna. Wadkuru smallaahi calayhi, magaca Ilaahayna u qabta. Wataquu llaha, Ilaahay ka yaaba tabaaraka wa tacaala. Ina Allaha, Ilaahay, sariicu lxisaab, waa Ilaah xisaabtiisu dhaqso badan tahay. Alyowma, maanta, uxila lakum uayibaatu, waxyaabihii wanaagsanaa waa laydin xalaaleeyey. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillu lakum, qolada ahlulkitaabka wixii ay gowraceenna xalaal buu idin yihi. Wa dacaamukum xillu lahum, idinka cuntadiinna iyo gowriciinuna xalaal buu iyaga u yahay. Waalmuxsanaatu min almu'minaat, dumarka dhowrsoonee xorta Alliya Nebi rumeeye xaqa xalaal bay idiyihiin inaad guursataan ragga mu'miniinta ahow. Waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, dumarka dhowrsoonee xorta ahlulkitaabkii idinka horreeye ka mid yihiina xalaal bay idin yihiin, idaa aataytumuuhunna ujuurahunna, markaad meheradoodii siinaysaan. Muxsiniina xaalatiin kuwii guursanaya, hayra musaafixiina, idinkoo aan ka sinaysanaynin ama xaalatiin kuwa sinaysanaya hayrkood. Walaa mutakhidii akhdaan, saaxiib hooseed kuwa samaysanaya kayrkoodna aad tihiin, macnaha aydaan saaxiib la noqonaynin hoose oo zine ah.
Waman yakfur, cidda gaalowda, biliimaani, ay can iliimaani, iimaanka ka gaalowda, iimaankana alislaam baa looga jeedaa, faqad xabita camaluhu, qofkaa islaamka ka noqday camalkiisii waa buray. Wa huwa fi laakhirati, aakhirana, min alkhaasiriina, kuwa khasaaroobay buu ka mid yahay. Suuratulbaqara waxaynu ku soo marnay walaa tankixu lmushrikaat, dumarka alliya nebi beeniyey ee mushrikaadka mu'miniin oo ha guursanina, soo may ahayn? Markaa aayaddaa intan baa laga soo khasiso, kuwa ahlulkitaabkaa ragga mu'miniinta waa loo baneeyey, laakiin iyagu gaaladu mu'miniinta sinaba uma guursan karaan. Waxaa markaa maanta adduunyada in fara badan ka dhaco oo ah inay gaaladu hablo muslimiina guursadaan, oo laga yaabo dadna inay faan u arkaan in nin gaalihi uu inan ka qabo. Waa diin la'aan weeyaan, waxaan bannaanin oo Ilaahay aanu fasixin weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, hoy mu'miniinay, idaa qumtum, marka aad doontaan weeyaan inaad u kacdaan, ila salaati, salaadii, idinkoo bilaaweysaa, faqsiluu, meydha, wujuuhakum, wejiyadiinna maydha, wa aydiyakum, qacmihiinana maydha, ilalmaraafiqi, ilaa suxullada maydha, wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, madaxyadiina, wa arjulakum, lugihiinana maydha, ilalkacbayni, ilaa kuraama. Wain kuntum, haddaad tihiin, junuuban, kuwa markaa janaabaysan, fataharuu, tahaaro qaatoo maydha. Wain kuntum, haddaad tihiin, mardaa, kuwa xanuunsanaya, aw calaa safarin, ama aad socdaal ku jirtaan, marka safar lagu jirana biyayari baa had iyo jeer dhacdo, aw jaa, ama uu yimaado, axadun mid, midkoo minkum, dad yahow idinka idinka midi, min alqaa'idi, suuliga uu ka yimaado ama xamaamka ama meeshii lagu xaajo gudanayay uun, aw laamastumu nisaa, ama dumarkii aad u galmootaan, tafsiirka saxiixa wey, oo falam tajiduu, aydaan helin, maa'an, biyo, fatayamamuu, u qastiya oo raadiya, saciidan, ciid waxa weeyaan dayiban daahir ah, ama saciidan, wax dhulka ka sarreeyo, dayiban daahir ah, famsaxuu, ku masaxa ciiddaa, biwujuuhikum, wejiyadiinna ku masaxa, wa aydiikum, qacmihiinana ku masaxa, minhu ay min aturaabi, ciiddii wax ka mida ku masaxa. Maa yuriidu llaahu, alla ma doonaya, liyajcala calaykum min xarajin, dushiinna inuu culays yeelo iyo xaraj iyo dhibaato, walaakin ha yeeshe yuriidu, alla wuxuu doonayaa, liyutahirakum, inuu idin daahiriyo, iyo waliyutima nicmatahu calaykum, nicmadiisa inuu idinku dhammaystiro dushiinna, lacallakum tashkuruuna, si aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqdaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, wuxuu inoo tilmaamayaa aayaddan weysada iyo axkaamteedii iyo ma aragtay maydhigii iyo tayamumkii, axkaam fara badan oo cibaadaadkeenna ku xidhan baa halkan Ilaahay uu kaga warramay. Marka Ilaahay bismi liimaan buu inoogu yeedhay. Xalay baynu soo marray, haddii aad maqasho iyada oo lagu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, laba mid weeye: in lagu leeyahay waxaa iska ilaali iyo in lagu leeyahay waxaa samee. Awaamir baa taalla imika halkan, faqsiluu baa taallo oo waa amar weeye. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa markaynu doonayna inaynu salaada tukanno, idaa qumtum, taa waxaa laga qaatay niyadii, inay salaadu niyo u baahan tahay. Niyadu ma shardi baa mise waa rugni? Labada qowlba culimmadu way leeyihiin. In la niyeeyo weeye. Qof aan wax niyoonina arrinkiisu arrin noqon maayo. Waxa kale oo meesha yaalay bay dhahdeen culimmadu, qofku waa marka uu bilaa weysada uu yahay, ee haddii salaadii uu kacayo isagoo weyse qaba, inuu weysada ku celiyuu jadiidiyaa waa sunna ee waajib ma aha. Ee markuu bilaa weysada yahay bay waajib tahay inuu weysaysto. Markaa weysadu faral, waxyaabo faralana way leedahay, waxyaabo sunno ahna way leedahay. Inaha sunnaha ah waxaa ka mid ah qofku inuu labadaa kaf saddex jeer uu maydho marka hore, luqluqa iyo sandaarsiga iyo waxa weeyaan iyagoo maaragtay wejigii ka mid ah haddana iyo sunnayaasha lagu daraa. Waa laga yaabaa culimada qaarna inay waajibka inay ku daraan. Bisinka in la qabtaana iyaduna waa arrin wanaagsan oo culimada qaarna ay waajib ka qabaan, oo qofku markuu weysada bilaabayo bismilla inuu yidhaahdo. Intaa markuu qofku soo dhaafo, faqsiluu wujuuhakum buu Ilaahay, wejigii waa la maydhayaa. Wejiguna waa halkaa timaha fooddu ay ku joogaan ilaa laftaa garhka. Markaa qofkii garhlihi garhkiisoo dhan wuu maydhayaa, ha ogaado, xagga dherarka wey, xagga ballarhkana labada dhagood wixii ka sokeeya ayuu wejigu noqonaya. Markaa qofka yaro bidaarta loo kale, tusaale ahaan, intaa timuhu ka go'een waxba lagama doonaya, halkay timuhu ku joogi jireen unbaa uu biyaha ku joojinaya. Wejigu waa intaa. Qacmahana laga bilaabo faraha caaradooda ilaa suxulka, intaasi bay noqonaysaa labada qacmood. Inta la maydhayaana hal hal mar baa waajiba, haddii laba laga dhiga iyo haddii saddex laga dhigana waa sunni, waajibkuna hal mar buu kaaga dhacaya. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadii in la masaxa ayuu Ilaahay waajib ka dhigay tabaaraka wa tacaala.
Ba'daa biru'uusikum ku jirtaa ma waxay faa'iidaynaysaa tabciidoo ma barh masaxa bay faa'iidaynaysaa, mise waa lililsaaq oo madaxa wada masaxa bay faa'iidaynaysaa? Labada qowlba way jiraan. Waxaanay culimmadu xoog yeelayaan inay tahay lililsaaq oo madaxoo dhan la wada masaxayo. Aayaddana waxaa fasiray xadiidka rasuulka, ficilkii rasuulka ayaa fasiro, nebigu madaxa waa wada masaxay. Halkaa laga bilaabo foodda ilaa qadaadka intuu geeyey buu haddana halkii ku soo celiyey. Hal marna nebigu waa masaxay calayhi salaatu wasalaam. Haddii markaa qofku madaxa in ka mida uu masaxana, waa masalo culimo badani ay qabaan oo ma aragtay lama odhan karo weysadaadu may ansixin, laakiin sida wanaagsan xadiidku uu tilmaamayo ee xoogga badani waa in madax la wada masaxo weeye. Wa arjulakum ila alkacbayn, labada lugood waa la maydhayaa ilaa kuraamaha. Qiradan laamku kor dhigan yahay faqsiluu wujuuhakum bay ku xidhantay, wa aydiyakum halkaasay ku cadfantoo lugii waa la maydhi. Qirada wa arjulikum tilmaamaysaana wamsaxuu biru'uusikum bay ku xidhaysaa, waa masaxa lugaha. Xaaladaasina waxa weeyaan xaaladda qofku shiraabaadda uu masaxaya ama khufaynkii uu xidhan yahay, way bannaantay iyadana in la masaxo. Oo hadduu qofku muqiim yahayna habeen iyo maalin buu masixi. Marka hore inuu dahaaro ku xidhuunbaa shardiya. Hadduu musaafir yahayna 3 maalmood iyo 3 habeen buu iska masaxan doonaayo, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala u fudaydiyey. Qolada shiicada la yidhaabaa iyagu qaba marka la weysaysanayo lugaha mar walba waa la masaxayaa bay yidhaahdeen, ee meydhiba ma jiro. Marka iyagu naskana way khilaafeen, dariiqadii rasuulkana way khilaafeen. Allaha hanuuniye tabaaraka wa tacala, innagana hanuunka inoo siyaadiyo. Wain kuntum junuban fataharuu. Weysadu horta halkaas intan Ilaahay aayadda ku sheegay saas baa loo tartiibinaya. Wejigu waa inuu horeeyo, qacmihii waa inay ku xigaan, madaxu dhaguhuna madaxay la socdaane. Markaad madaxa masaxda qoyaanka faraha uun labadaa farood ee murdisada la yidhaahna gudaha dhagaha geli, labada suulna dusha ku masax. Khalaas, lugta midigna maydh, tan kalena maydh, min hal mar, laba jeer iyo saddexduna waa sunna weeye. In sidaa loo tartiibiyaana waa waajib bay yidhahdeen culimmadu. Waxyaabaha waajibka ugu cadee loo daliishanayana waxaa ka mid ah shay la masaxayo mamsuuxa ayaa maqsuulaadkii la dhexgeliyey. Wejigii waa la maydhayaa, qacmihii waa la maydhayaa, madaxiina haddana waa la masaxaya, haddana lugihii oo la maydhaya ayaa ka sii dambeeya. Inay isku xigxigaanoo xubnuhu aanay kala qallalinna waa la doonaya. Oo marka aad bilowdo weysada dhexda adigoo marya haddaad iska shaaha tagto ama aad shaqadaadii gasho intii hore soo qallasho, weysadaa waad ku celinaysaa. Weysada in la iska dhammaystiro oo la iska ilaaliyaana waa muhiim. In yaroo ciddi leeg ninkii ka tegey rasuulku sala allahu calayh wasalam waa ka dayriyey. Weylun lilacqaabi min annaar, dadka cidhbahoodu cadcad yihiin in weysada dhammaystirayn rasuulku naar buu ugu goodiyey. Markaa weysada in lagu dadaalo xil la iska saaro weeye, weliba xilliyada qabowga iyo dadka safan kale iyo safankana dee in layska dee in weli badow iyo reemiyi un layska ahaado maaha, safanka in layska hagaajiyo wey. Safanka wax yar baa kaa jarayo habeenkii aad mariso gariim yar, haddaa habeenkii markaad seexanaysa aad sidaa u mariso, aroortii waxa weeyaan wuxuba weysadu kaa raacaya. Markaa wixii weysadaada qurxin inaad ku dadaasho weeye. Dadka qaarkoodna markay buurhkii sharaabaadada xidhaan cagahoodu walaayad bay noqdaan. Marka hadday cagtaadu cagtii geela noqoto, dee weysada waad ku silcaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay arrinkaa inaynu xil iska saarna si ay salaadeennu u saxanto, weysada inaynu hagaajinno. Weysada aadaabteeda waxaa ka mid a markay dhammaato qofku inuu ducaysto, oo qofka ducadii weysada akhriya albaabadii ee jannada oo dhan baa loo furayaabaa rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Wain kuntum junuban fataharuu, halkaa weysadii baynu kaga baxnay. Qofku hadduu janaaboodo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay haddaad janaabootaana dahaaro qaata. Janaabadu waa maxay? Waa qofku inuu galmo sameeyo weeye, oo xubinta taranka intaa hore caaradee dhekadeedu ay halkii loogu talagalay ay gashay bay yidhahdeen culimmadu. Masaa'ilka noocaasa sharcigaa marka laga warramayo, qosolna male, xaraabaadna male, xiise kalena male, sharci ahaan loo dhegaystaa la doonayay. Walow ninka yaani biyaba ka imanin hawshaa markuu sameeye, gabadhana yaani biyaba ka imanin, labadaba meedhi baa ku waajiba. Waxaa kaloo janaabadu noqonaysaa qofku intuu riyoodo inuu dee maaragtay galmiya wax ka mida isagoo samaynaya intuu ku riyoodo, nin iyo gabadhba way ka dhacdaaye ay dee biyihii ka yimaadaan, iyadana meedhigii waa ku waajib. Isagoo iska soo jeeda qofka hadday biyihiisii taranku yimaadaanna iyaduna waa la mid. Tusaalehaan qofka waa qof qawiyu shahwa oo shahwadiisu ay xoog badan tahay, waxbuu maqlay ama markaa waxbuu arkay, markaasaa dareenkiisiibaa istaarmay, gaadhiga waa la istaadhaay, dareenkiisiibaa istaarmay, biyihii baa iska soo yaacayba, khalaas qofkaana meedhigu waajib buu ku noqonaya. Haddii laakiin qofka dareenkiisu intuu kaco intishaaru yimaado, xubintu ay kacdo, rag iyo dumarba arrinta way wadaagaane, Oo dhareer yar oo naqan la arka, biyaha waxa yare dhareerkee la ydhaha madida la ydhaa, waa nijaasoo dharka intay gaadhiya jidhkuunbaa laga maydhaya, iyada meedhi ka waajibi maayo intaa, iyada meedhi ka waajibi maayo. Waxa wedida la yidhaahdo oo qofku markuu yaro xanuunsanayo ama wax culculus qaada kaadida ka daba timaadana, iyadana meedhi ka waajibi maayo. Qofku waa nijaaso, waa inuu iska hagaajiyo, iska maydho. Waxaan filaya intaa in si fiican loo fahmay. Hadday markaa janaaba timaado, maydhi baa la doonaya, aadaab leh oo nebigu calayhi salaatu wasalaam marka hore labada qacmood buu maydhi jiray, xubinta tarankuu maydhi jiro, si fiican buu isujoon jiray, weyse yaroo khafiifa ayuu weysaysan jiray. Maydhiga isagoo madaxa ka bilaabayuu jidhka si fiican u wada gaadhsiin jiray, isagoo niyoonayana, niyadana markaa laga tegi maayo. Dumarkii hadday caadadii ka maydhanayaan iyo hadday dhiigga umusha ka maydhanayaanna janaabadunbay la mid yihiin. Rag iyo dumarkuna janaabada inay ka maydhaan waajib weeye. Wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaaa axadu minkum min alghaa'idi aw laamastum nnisaa. Intaynan aw laamastumu nisaa gaadhin, halkaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa qofkii haddii uu xanuunsado. Markuu xanuunsado waxaa dhici karta inaanu biyihii isticmaali karin, oonu weyse u isticmaali karin, oo isagoo janaaboodi aanu maydh u isticmaali karin, ama safar buu ku jiraa biyaba ma hayo, ama in yar buu hayaa naftuu ku jalaya, amaba qofkii safarna maaha mana xanuunsanayo, suuliga ayuu galay, saxaraa ka timid, kaadibaa ka timid, neef baa ka timid, medi baa timid, wedi baa timid, dhammaan waxay soo gelayaan halkaa aw jaa axadu minkum min alqaa'idi, oo markaa suuliga la galo. Waynagaa sheegayno waxyaaba fara badan baa iska iman karaa, oo waad arkaysaa iyadoo medi yari kaa timid, dhareer kaa yare qoyanaynu iminka tilmaamaynay, ama kaayida dabeeda wax yaroo kale ayaa soo baxaya. Dhammaan waa wixii weyse jebinaya waxaas. Mar haddii waxaa weyse jebinaya ay yimaadeen, waa la weysaysanaya. Haddii aan biyo lahaynina way soo socotaa waatan aw laamastumu nisaa. Haddii dumarkii loo galmoodo waa jimaaci. Wa in kuntum junuban baynu soo marnay, haddana mar labaad bay soo noqoto aw laamastumu nisaa. Ee taabashadiina waa lagu fasiray, galmadiina waa lagu fasiray. Sida xoogga badanna waa galmada weeye. Taabashadu haddii aanay qofka wax kale u raacin, hadduu qofku intuu gabadh ajnabiya taabto ama tiisaba uu taabto, oo intay dee waxa weeyaan uu istaarmo, dee uu gaadhigu iska dhaqaaqo oo ay iska yimaadaan, dee taasi waa inay weysadii jabtay oo qofkii maydhi lagu yeelanayo. Haddaan maydhi lagu yeelana inay weysadii calal aqal jabayso markay wax yari ka yimaadaan oo qoyani, waa la isla wada garanaya. Laakiin aw laamastumu nisaa waa galmada lafteedii weeye. Marka taabashada dumarku haddayna ujeeddo kale la socon inaanay weysada jebinaynin, ficilkii nebiga ayaa u daliila. Rasuulku sala allahu calayh wasalam dumarkiisiibuu dhunkaday, isagoo salaad ku jira ayuu taabtay, kamanay jabin. Nebigay gaar ku ahaydna lama odhan karo. Hadday nebiga gaar ku tahay isaga ayaa sheegi lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii weyse jab yimaado, wax kastaabaha soo baxee, ama la xanuunsanaya ama safar lagu jiro tahaaro loo baahan yahay ama galme la sameeyey oo dee biyo la waayey, falam tajiduu maan, maxaa la doonaya? Fatayamamuu saciidan dayiban. Ciiddaa lagu tayamumayaa weysada bedel bay ka noqon kartaa, maydhigana bedel bay ka noqon kartaa. Kii janaabaysnaabaa tayamumaya, gabadhii caadada ka maydhanaysa way tayamumaysaa hadday biyo weydo, tii nifaaska ka maydhanaysa way tayamumaysa, ninkii janaabooday waa tayamumaya, qofkii weysta u baahnaa rag iyo dumarba hadduu waayo ama biyihii aanu karaynin wuu tayamumaya. Intaa kale oo dhan, ama janaabo ha noqoto ama shay kale ha noqotay, haddaanu biyaha karaynina lafteeda tayamumku meesha waa u yaalla. Markaa tayamumkani waa maxay? Saciidan dayiban baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala ha la raadiyo. Marka hore horta falam tajiduu maaan baa taallo. Horta biyaha waa in la waayo, waa in biyihii la dalbo. Qofku inta awooddiisa, inta uu biyo ka dayi karayo, inta uu wax ka heli karayo, inuu horta wax raadiyo ayaa la doonayay. Kolkuu waxba waayo waa inuu tayamumo. Muxuu ku tayamumayaa? Waa ciid daahiro oo aan nijaas lahayn. Hadduu ciid waayo boodh leh, saasay culimmadu yidhahdaan, gubaar waa inay lahaatay bay yidhahdeen. Hadduu taa waayo, dee wixii uu heli karayo. Dhulka Ilaahay ma ciid buu wada leeyahay? Dhulka qaar baa niisa, dhulka qaarna waa quruurux, qaarna waa wada buur. Xataa dhagaxaa la iskaga gebagabaysan karaa oo gidaarka laftiisa lagu gebagabaysan karaa. Saciidan dayiban waa wax kastoo dhul, saciidku waa wax kastoo dhulka ka sarreeya bay yidhahdeen culimmadu. Dayibun baa u taallo, waa inuu daahir yahay. Famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu. Inta lagu masaxayaa waa wejiga iyo qacmaha un. Xadiidka nebiga ayaa fasirayoo Laba marunbuu qofku sidaa odhanaya, ama weysadii ha ama weysaha markuu tayamumayo bilaa weysaha ka tayamumayo, hadda u fiirso, ama maydhi la'aan ha janaabaha ka tayamumayo oo yacni halkii maydhiga uu ku maydhan lahaa ha u gelaysa, labaduba waa isku mide. Saa intuu ugu dhufto hal mar ayuunbuu wejiga si yaroo fiican ugu masaxayaa uun. Haddana mar labaad buu ku dhufanayaa, qacmaha unbuu ku masaxaya, iyadoo kadeedna aan lahayn oo fudud. Maa yuriidu Allaahu baa daba taalla. Eeg, maa yuriidu Allaahu liyajcala calaykum min xarajin. Halkan halkan ka ilaali, halkan halkan ku beeg, waxaad adag looma baahno. Waa laba mar oo mar wejigaa iyo mar qacmaha unbaa loo baahan yahay uu. Xadiidka nebigaana fasray siduu rasuulku Camaar u sharaxay calayhi salaatu wasalaam. Walaakin yuriidu liyutahirakum waliyutima nicmatahu calaykum lacalakum tashkuruun. Bal wuxuu Ilaahay deeqina siiyey, salaada ma tukanaya iyo nijaas baa igu taalla iyo waxa miyaa lagaa yeelaya? Yaada rag waaweyn oo waxay u badan yihiin marka miyada aad yaro buuqatee waxaad la yaabaysa rag waaweyn oo sodogya ah waa salaaddii baa loo kacaya, bal kaalay aynu tukanay, maanta way iga yar jaban tahay. War macaada aad leedahay? Ragga salaaddu miyay ka jabtaa? Ragga salaaddu kamama jabtaba. Caagad yaroo weyse ah kugu filan oo halkan intaad la tagta aad ku isjooto, haddii waxayna ku gaadho inaad iskaga maydho, dee waad is og tahay. Haddaad intaad muquuratay aanay iska roginna, dee soo maydho orodo, ilaa adiga ayaa is ogi. Markaa raggan shaydaan baa ka sayda caleeye, salaadda wax ka celinayaa ma jiro. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, idaa qumtum ila asalaa, marka aad doontaan salaadda inaad u kacdaan, faqsiluu, maydha, wujuuhakum, wejiyadiinna, waa intii waajibka ayada, sunnihiina waa ka horeeya, wa aydiyakum, qacmihiinana maydha, ila almaraafiqi, ilaa suxuullada, wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, madaxyadiinna, wa arjulakum, lugihiinana maydha, ila alkacbayni, ilaa kuraamaha. Wain kuntum, haddaad tihiin, junuban, kuwa janaabooday, fataharuu, maydha oo dee dahaaro qaata. Wain kuntum, haddaad ahaateen, mardaa, kuwa xanuunsanaya, aw calaa safarin, ama aad safar ku jirtaan, socdaal, aw jaaa axadun, ama uu ka yimaado mid, minkum, idinka idinka midii, min alqaa'idi, xamaamkiiyo suuligii, aw laamastumu nisaa, ama dumarkii aad la kulanteen ood u galmooteen, oo falam tajiduu maaan, deeta biyo aydaan helin, fatayamamuu saciidan dayiban, waxaad ku gebagabaysataan ciid nadiif oo daahira. Famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu, ciiddaa wejiyadiinna iyo qacmihiinna ku masaxa wax ciiddii ka mida. Maa yuriidu Allaahu, Ilaahay ma doonaya, liyajcala calaykum, inuu dushiinna yeelo, min xarajin, culays, walaakin yuriidu, alla waxa uu doonayaa, liyutahirakum, inuu idin daahiriyo, waliyutima nicmatahu calaykum, iyo si uu nicmadiisa idinku dhammaystiro. Weysadan iyo tayamumkan iyo maydhigan iyo dhammaan waa min nicam Illaahi tabaaraka wa tacaala. Lacalakum tashkuruuna, si aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqdaan. Wadkuruu, xusa, nicmatallaahi, barwaaqayntii Ilaahay xusa, calaykum, dushiinna Ilaahay idiin barwaaqeeyey, wa miihaaqahu, ballankiisina xusuusta, alladii, ballankii, waahaqakum bihi, Ilaahay uu idinkula ballamay, id waqtigii qultum, aad tidhaahdeen, samicnaa, maqalay oo waadacnaa, yeeln. Wataquu llaaha, Ilaahay ka yaaba dad yahow, ina Allaha, Ilaahay, caliimun bidaati suduur, waxyaabaha laabaha ku jira aad buu ugu cilmi badan yihi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, hoy mu'miniinay, kuunuu, noqda, qawaamiina, kuwa u taagan, lilaahi, alle dartii, shuhadaa'a bilqist, kuwa markhaatiyo cadaaladda ku quma noqda buu Ilaahay. Walaa yajrimanakum, yo idinku kalifin, shana'aanu qowmin, cadho qolada aad u qabtaan, anlaa tacdiluu, inaydaan cadaalad samaynin. Icdiluu, cadaaladda sameeya, huwa cadligu aqrabu litaqwa, alla kacabsiga isaga ayaa ugu dhow. Wataquu llaha, Ilaahay ka yaaba, ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad buu xoogaa lagu yahay waxaad samaynaysaan. Wacad allaahu, alla wuxuu u ballanqaaday, aladiina aamanuu, kuwa iimaan la yimid, wa camiluu saalixaati, camalada wanaagsanna la yimid, aljannata, halkii laga odhan lahaa unbaa lahum makfiratun wa ajrun cadiim la yidhi, mafcuulkii labaad weeyaan. Waxay leeyihiin dembi dhaaf iyo ajar aad iyo aad u weyn bay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala halkan wuxuu ina faray inaynu xusno nicmada Ilaahay guudkeenna uu yeelay. Diinta Islaamka ayaa ugu weyn, nabadgelyada ayaa ka mid a, sharcigan Ilaahay ina siiyey, axkaamtan Alla ina faray, waxaan oo dhammi waa nicam Ilaahay oo waxaynu ku guulaysanayna, jannada aynu ku gelinay, naarta aynu kaga badbaadayna weeye. Wa miihaaqahu aladii waahaqakum bihi id qultum samicnaa waatacnaa. Halkaa culimadu dhowr tafsiir bay sheegeene, ka ugu xoogga badan baynu sheegaynaa. Ballankan Ilaahay aynu la galay eaynu nidhi samicnaa waatacnaa, ee Ilaahay uu leeyahay ballankan ilaaliya, waa ashahaadii bay culimmadu yidhaahdeen. Oo dee qof waliba markuu ashahaatay ballan buu Alla la galay oo rasuulka uu la galay. Saxaabaduna markay islaamaan beecay nebiga la gelayaan islaamka inay ku qumanaanayaan. Marka islaamka in la ilaaliyo ayaa intaa looga jeedaa. Wataquu llaha ina Allaha caliimun bidaati suduur. Qofka haddii Ashahaadadiisu aanay daacad ahayn oo arrimo kale islaamka uu ka leeyahy oo uu ku dhex dhuumanayo, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala arrinkiisa o dhan ba la socda. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamina lilaahi shuhadaaa bilqisti. Ilaahay cadaalad buu ina faraya. Suuratu Nisaa baynu tulla macnaa ku soo maray oo laga warramaya ilaa xigaalkii iyo qaraabadii marka arrin u yimaadee markhaati aad tahay inaanad waxba xigta miisine, adigu xaqa aad ilaaliso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka cabsato. Dhinacaaga ayuun ilaali, dhinacaaga adiga cid walba kaa xiga. Hadduu aabbaha yahay ka arrinka aad u marag furaysa ama walaalka uu yahay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u mudan xaqa, adigu xaqa un sheeg baa lagu leeyay. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu. Bal cadaaladdu Ilaahayna barayaa eeg, haddaad cid u cadhooto, ciddaasi ama cid fog ha noqote ama cid dhow ha noqotee, cadhadaadu cadaalad la'aanay kuu kaliftay iska ilaali. Taasi maxay noqonaysaa? Inaad markaa barto naftaada shareecada inaad ku dhaqdo oo cadhadaada aad xakamayso. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa, cadaaladda ayaa Alla kacabsigii u dhow. Wataquu llaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Mar walba aayadaha waxaa lagu soo gebagabanaya Allaha laga boqo. Haddaan markaa cadaaladda la ilaalin, Ilaahay lagama biqin. Haddaan shahaadadii la ilaalinin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagama biqin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka mu'miniinta iimaaniye camal saalixa isku daray jannu Ilaahay u ballan qaaday. Makfiriya ajri cadiima haddii la sheegay, waa jannada lafteedii weeye. Waladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wakadabuu biaayaatina, aayadaha iyaga beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljaxiim, naarta jaxiime ayay gelayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, hoy mu'miniina, udkuruu xusa nicmatallaahi calaykum, nicmada Ilaahay dushiinna uu yeelay, id wakhtigiina uu idiin nicmeeyey, hama qowmun, qola ay dooneen, an yabsuduu ilaykum, inay idinku soo fiiqaan idinka, aydiyahum, qacmahooda, oo fakafa uu joojiye Alle aydiyahum, qacmahoodii, cankum, idinka uu idinka joojiyey. Wattaquu llah, Ilaahay ka yaaba, wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Ilaahay oo keliya ha tala saarteen oo ha ku kalsoonaadeen oo ha irkadeen dadka mu'miniintii. Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddii dadkii wanaagsanaa intuu awaamir fara badan ina siiyey, digniino fara badanna ina siiyey, dadkii wanaagsanaa uu janno u ballan qaaday, dadka Ilaahay aayadihiisa beeniya ee xaqa dafira Ilaahay jaxiime inay abaal u tahay buu sheegayaa tabaaraka wa tacaala. Waxa Ilaahay isagoo inoo yeedho, iimaanka inoogu yeedhay, uu leeyahay: udkuruu nicmat Allaahi calaykum, nicmadii Alle uu idiin barwaaqeeyey xusa. Oo talow goormay ahayd? Id hama qowmun an yabsuduu ilaykum aydiyahum, markii ay qola qacmaha inay idinku soo fiiqaan ay ku hamiyeen, oo fakafa aydiyahum cankum, Ilaahay idinka joojiyey. Wattaquu llah, Ilaahay ka baqa, wa cala Allahi falyatawakal almu'minuun. Dhowr tafsiir baa jira, mid baynu soo qaadanaynaa. Waxaa dhacday Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam dil khadaa ayaa ka dhacay asxaabta qaarkood ama qabaa'ilkii waxa weeyaan muslimiinta Carbeed ee aynu nidhaahne. Markaasaa Rasuulku waxa uu doonay magtii inuu bixiyo. Culays baa yara yimid oo nimankii Yahuudda oo Rasuulku uu bahwadaag la lahaa xagga heshiiska nabadgelyada iyo xagga magbixinaha, ayuu nimankii reer Bani Nadiir buu u tegey, isagoo asxaabtii waaweyneedna ka haystay, afartii khulafo iyo rag kaloo fara badan, isagoo doonaya inay magta ka caawiyaan oo ay wax ka bixiyaan. Way soo dhoweeyeenoo way hambaliyeeyeenoo guri hadhqodaalkii bay fadhiisiiyeen, ama guri daaradii dheh ama guri dhinacii dheh. Halkaa markay fadhiisiiyeenee u ballan qaadeen gashiga inay wixii kusoo hagaaga bixinayaan, weliba ay sooriyeynayaanna, ayaa Yuhuud dhagar iyo shirqool lagama waayo, habaar bay qabaane. Hoosun bay qaaru yar wada hadleenoo waxay yidhahdeen: "War dee maanta fursad baynu haynaaye, dee waa kan hadhkeennii inoogu yimid, waxaynu u baahannahay nin gurigan intuu fuulo dhagax weynuun dhakada nebiga kaga dhufta ayaynu doonaynaa." Intaa markay ku wada hadleen baa dee ilen Ilaahay baa arrimaha la socdo eegayey, ayuu Ilaahay nabiga la hadlay. Meesha iskaga kacbaa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu sidii ninka ay tegayuunbuu saa u dhaqaaqayoo asxaabtiina way ka daba kaceenuno halkii bay ku fashilmeen. Kamay faa'iidine mee heshiiskii lagula jirayna dee iyaga ayaa buriyey, waa tii la baabiiyey, waa tii la qixiyey. Markaa nimankii Yahuudeeda doonay nebiga inay dilaan Ilaahay baa qabtay. Nicmo weyn bay ahaydoo Ilaahay baa idiin nicmeeye, mahadnaqa wey. Nimanka Ilaahay nebigeennii uu ka celiyey mina nicmo weyn ahayn? Haddii dad muslimiinta ka mida cadow Ilaahay uu ka qabto, waa nicmo weyn. Cid kasta oo muslimiinta cid ka mida xumaan la doonayso Ilaahay uu ka joojiyaa waa nicmo weynoo in Ilaahay loogu mahadnaqa ayay u baahanta. Nimanka Yahuudeed iyo xumaantooda iyo cadaawadooda iyo nimanka Nebi Maxamed uu ka ammaan waayey, maanta cid kale naf ka sugi mayso. Wadkuruu nicmat Allaahi, nicmadii Ilaahay xusa, calaykum, korkiina uu yeelay, wa miihaaqahu, ballankiisina xusuusta, aladii ballankii waahaqakum bihi, Ilaahay idinkula ballamay, id qultum, id waagii qultum aad tidhaahdeen: samicnaa wa adacnaa, waanu maqallo, waanu yeelay. Waa maxay baynu idhi kaas?
Waa shahaadadii weeye, waa laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullah ayaa looga jeedaa ballankan. Wataquu llaha, Ilaahay ka yaaba, ina Allaha caliimun bidaati suduur. Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabaha laabaha ay laabuhu saaxiibka u yihiin, macnaha waxaa laabta ku jira, Ilaahay waa ku cilmi badan yihi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, hoy mu'miniinay, kuunuu noqda qawaamiina lilaah, kuwa Alla dartii u taagan. Khabar bacda khabar, shuhadaaa bilqisti, kuwa cadaaladda ku markhaati kaca noqda. Walaa yajrimanakum, yay idinku qaadin, shana'aanu qowmin, qolo cadhada aad u qabtaan yay idinku qaadin, anlaa tacdiluu, inaad cadaalad samayn weydaan. Icdiluu, cadaalad sameeya buu Ilaahay. Huwa cadliga ayaa aqrabu litaqwa, Alla kacabsiga u dhow. Wataquu llaha, Ilaahay ka yaaba, in Allaha Ilaahay khabiirun bimaa tacmaluun, waxaanaad samaynaysaan xogogaal buu ku yahay. Wacad allaahu, Alla wuu u ballanqaaday, aladiina aamanuu, dadka iimaaniyo rumayn iyo wa camilu saalixaati, camalo wanaagsan inay sameeyaan isku daray, ee lahum makfiratun wa ajrun cadiim, inay leeyihiin dembi dhaaf iyo abaal aada u weyn, waa jannadii weyn. Waladiina kafaruu wakadabuu, kuwii gaaloobay oo wakadabuu beeniyey, biaayaatin, aayadaha yaga, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljaxiim, naarta jaxiime ayay la saaxiib yihiin, way gelayaan weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, hoy mu'miniinay, udkuruu nicmat Allaahi calaykum, nicmadii Ilaahay idinku barwaaqayo guudkiina xusuusta, id waagina uu idiin nicmeeye, hama qowmin, qola ay dooneen, an yabsuduu ilaykum, inay idinka idinku soo fiiqaan, aydiyahum, qacmahooda, fakafa, waa joojiya Alla, aydiyahum, qacmahoodii, cankum, idinka waa idinka qabtay. Wataquu llaha, Ilaahay ka yaaba. Bal suuraddan eega niman yahow, dhammaadka aayadaha mar walba wataqullaaha baa la soo celinaya. Ilaahay ha loo mahadnaqo, Ilaahay ha laga baqo. Wa calallaahi, alle oo keliya un, falyatawakal ilmu'minuun, dadka mu'miniinta Ilaahay un ha tala saarteen oo ha ku kalsoonaadeen oo ha irkadeen. Wallahu aclam.